Dhammaantoodba ka tirsan gobolka Saaxil. Bulshada halkaasi kusoo dhaweysay ee uu booqday siyaasiga daada yar ayaa si weyn usoo dhaweeyey, waxaana ay sheegeen inay garab taagan yihiin ilaa inta uu ka rumaynayo hamigiisa siyaasadeed.
Doonayana inuu maalinkan maanta hankiisa siyaasadeed ka mid noqdo madaxda maamulka sare ee kursiga ugu sarreeya dalka inuu u tartamo xilligiisa. Sidaa daraaddeed hankiisa siyaasadeed ee ku wajahan awoodda intaa leeg annaguna waanu ku soo dhaweynaynaa, cudud iyo maal iyo muruqba waan la garab taaganay.
Maxamed Xasan Diriir ayaynu ku soo dhowaynaynaa munaasabaddan sharafta leh oo ka mid ah siyaasiyiinta haddii eebedkeeda leeyahay gobolka Saaxil u dhalatay.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa waxa uu doonayo inuu ku guulaysto oo Ilaahay garab ku siiyo. Annaguna waanu ku garab taagan haddaanu nahay dadweynahan u dhashay Xiin Weyne.
Haddaanu nahay deegaanka reer Dalow, waa ku soo dhowaynaynaa, muruq iyo maalba waanu kula garab taagannahay.
Geesta kale, Maxamed Xasan Dirir ayaa isaguna bulshada halkaasi uga mahad celiyey, waxaana uu sheegay inuu si daacada ugu shaqayn doono.
Dadka gobta ah ee deegaanka Xiin Weyne iyo magaaladan Dalow ee maanta aan halkan ku soo booqday, aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta xoogga badan iyo xamaasadda ay igu qaabisheen. Dadka ku nool deegaankan Gacan Libaax, Go'o, Xiin Weyne, Geedgaloolle iyo dhammaan deegaanka ku teedsani waa dad astaan u ah gobonnimada oo lagu tilmaansado geesinimada. Waxaan siyaasadda Somaliland ku biiray 10 sano ka hor. Si toos ah ayaan ugu biiray markii aan jaamacadda ka qalin jebiyey. Waxaan uga dan lahaa ina aan gaadho oo aan xaqiijiyo himilo aan xambaarsanaa oo ahayd inaan ummaddayda u horseedo badhaadhe, qarankaygana hoggaamiyo, halka dhallinyaradii dhiggayga ahayd ay codsiyo shaqo u qoranayeen hay'adaha dawladda iyo hay'adaha caalamiga ah. Anigu waxaan si toosa ugu biiray siyaasadda. Muddada aan siyaasadda ku soo jiray waxa aan soo dhisay hoggaamiyeyaal iga fadal horreeyey oo iga tallaabo horreeyey. 2010-kii waxaan soo dhisay Faysal Cali Waraabe. Sannadadii ka dambeeyey oo ilaa 2018-ka horraantiisiina waxaan soo dhisay Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani. Ujeeddadaan sidaa u samaynayey waxay ahayd aniguna inaan gaadho himilo iyo han aan xambaarsanaa ilaa yaraantaydii. Himiladaydu waa inaan ahay hoggaamiye dadkiisa jecel oo doonaya iyaguna inay isjeclaadaan, oo dadkiisa jacayl ka dhex abuuro, is-aamin ka dhex abuuro, wadajir ka dhex abuuro, wadajirkoodana gowsdambeedka ku haysta. Himilada aan xambaarsanahay sida cadceeddaa saaka soo baxday ay inoogu muuqato ayay iigu muuqataa. Hoggaamiyaha ummad hor kacayaa waxa weeyaan qof qalbi xalan oo laab xaadhan oo aanay qalbigiisa ku nagaanin dhacdooyinka iyo loolannada siyaasaddu.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.